Qofkan aad aragtaan ee idinkaga muuqo shaashadda wuxuu ku sugan yahay garoonka diyaaradaha ee dalka Bakistan. Waxaana halkaas ku soo dhoweeyey dad aad u tiro badan. Waxaana loo soo dhoweeyey sida loo soo dhoweeyo dadkii guulaystay iyo geesayaasha aan la loodi karin, iyo sidoo kale sida loo soo dhoweeyo dadkii dalkooda hooyo u soo hooyey guulo taariikhi ah. Ninkan wuxuu xorriyaddiisa u helay maalmo yar uun kadib ka hor inta aan sidaan loo soo dhoweynin. Wuxuuna in ka badan 25 san uu ku xirnaa dal ka mid ah dalalka Khaliijka, halkaasuu u tegey inuu ka helo nolol dhaanta tii uu ku haystay dalkiisa hooyo. Ninkani maalintii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee dalka Bakistan, garoonka waxa uu noqday mid saxmad iyo ciriir badan uu ka jiro, waxaana la waayay meel la kala istaago. Waxaana halkaasi ku sugnaa dad aad u tiro badan iyo mas'uuliyiin ka socda dowladda Bakistan. Haddaba muxuu sameeyey ninkani sidaan loo soo dhoweynayo? Qisadeenna maanta ayaynu ku arki doonnaa macluumaadkiisa oo dhammaystiran. Balse intaynu gudagelin qisadeena cajiibka badan, fadlan muuqaalka xaqiisa sii oo like saar. Haddii aad inagu cusubtaan, nagu soo biir, lana wadaag asxaabtaada. Dhowaan waxaynu doonaynaa inaynu gaarno 10,000 oo subscribe. Arrintaas adiga ayay kugu xihan tahay, 10,000 oo subscribe. Haatana ku soo dhawaada qisadeenna maanta. Ninkan aad ka aragtaan shaashadda waxaa lagu magacaabaa Suldaan, wuxuuna ka soo jeedaa dalka Bakistan. Suldaan wuxuu 28 san uu ku xirnaa dalka Baxrayn. Ninkan markii ugu horraysay uu ku soo noqday dalkiisa kadib markii uu soo dhammaystay xukunkiisa, waxaa dalkiisa loo soo dhoweeyey si aad loola yaabo, aadna u cajiib badan. Maalintii uu ka soo degay garoonka diyaaradda dalka Bakistan, waxaa garoonka u noqday mid aad u saxmad badan, cidhiidhi badan uu ka jiro. Waxaana halkaasi ku sugnaa shacab aad u tiro badan iyo mas'uuliyiin ka socda dowladda Bakistan. Waxaana loo soo dhoweeyey sida loo soo dhoweeyo dadka guulaystay ama geesiyaasha aan la loodi karin, iyo sidoo kale dadkii dalkooda u soo hoyey guulo taariikhi ah. Laakiin maxaa keenay in ninkani muddadaas aad ku dheer ee ah kala bar cimrigiisa inuu ku xirnaado xabsi ka mid ah xabsiyada ku yaala dalka Baxrayn? Suldaan wuxuu ahaa muwaadin Bakistaani ah, wuxuuna dalka Baxrayn aaday sagaashameeyadii si uu halkaas ugu soo shaqaysto. Suldaan markuu yimid dalka Baxrayn, isla markiiba wuxuu shaqo waardiinimo uu ka helay mid ka mid ah dugsiyada u gaarka ah dumarka. Dugsigan waxaa dhigan jiray oo keliya gabdhaha. Sidoo kale dugsigan wuxuu shaqayn jiray habeen iyo maalin, waxaana ka socday cashiro aad u tiro badan. Sidoo kale waxaa dhigan jiray arday aad u tiro badan. Suldaan waxaa la siiyey biskoolad sharciyeysan si ugu waardiyeeyo dugsigaani. Wax uuna gudagalay shaqadiisa. Maalimihii ayaa socday. Suldaan wuxuu waardiyey habeen iyo maalinba uu ka yahay xaruntaasi. Marmarka qaarkoodna wuxuu sameeyaa roondo ama wuxuu soo gaaf wareegaa aagaarka madarasada iyo meelaha u dhowdhow xaruntaasi. Sidoo kale mar walba oo ardayda la soo daayo, Suldaan ardayda ayuu raacaa ilaa uu ka dhaafsiiyo laamiga, si aysan baabuurta aysan u waxyeelinin, maadaama ardayda ay ku jiraan kuwa yaryar. Suldaan mar kastoo ardayda la soo daayo waa uu wadayaa, waxuuna dhaafsiinayaa laamiga. Suldaan mar kastuu ardayda uu wadaayo, waxay ishiisa ay ku dhacdaa hal gabar oo aad u soo jiidatay. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Nawaal. Nawaal waa gabar 15 sano jir ah, laakiin marka loo eego dhirarkeeda iyo qaabdhismeedkeeda uma muuqato inay tahay 15 sano jir. Qofkii aan aqoon wuxuu qaadanaya inay tahay gabar 20 jir ah amaba ka sii weynba. Suldaan mar kastoo ay soo baxday Nawaal, Suldaan wuxuu eegaa si xad dhaaf ah, xitaa indhihiisa awood uma laha inuu ka jeediyo, maadaama Nawaal ay ahayd gabar lagu tilmaami karo boqoradda quruxda. Si kastaba ahaatee, mar walba Suldaan wuxuu si gaar ah oo u wadi jiray gabadhaani Nawaal ah, wuxuuna geen jiray gurigeeda. Laakiin arrinta dhibaatada ku ahayd Suldaan waxay ahayd in Nawaal gurigeeda uu dhow yahay uuna ku yaalo meel aad ugu dhow dugsiga. Arrintaasna dhibaato ayay ku ahayd, maadaama si dhaqsaa gurigeeda ku geynayo. Waxay arrinta sidaas ahaataba, Suldaan sidoo kale gabadha gurigeeda ayuu geen jiray maalin walba. Bilooyin kadib Suldaan wuxuu bilaabay in mar walba oo saacadu ay ka soo wareegato kadib markii Nawaal iyo ardaydiiba gurigooda ay aadeen, inuu aado agagaarka ama meel u dhow guriga Nawaal, maadaama uu aad ugu dhow yahay dugsiga. Wuxuuna istaagay albaabka guriga Nawaal. Ujeeddadiisuna waxay tahay inuu arko Nawaal oo soo baxaysa oo aadaysa suuqa ama dukaamaha ama meelo kale. Suldaan gabadhii si aad ah ugu helay. Markii maamulka dugsiga oo waardiye ka yahay ay weydiiyaan halkii uu ku maqnaa, waxa uu ku dhahayaa: "Waxaan ku jiray roondo oo aan ka waday agagaarka iyo meelaha u dhow dugsiga." Suldaan sidaas ayuu ku noolaa, in mar walba gabadhaasi xaafaddeeda u geeyo, kadib markii gurigeeda ay gashana uu dib ugu soo laabto. Sidaas ayuuna xaalkiisa ahaa. Waxaana ka soo wareegatay maalmo, haddana bilooyin. Suldaan markaa isaga dhan waxaa maamulaya jaceylku uu qabo gabadhii Nawaal ahayd. Si kastaba ahaatee, waxaa soo dhowaatay saddexdii bilood ee Suldaan uu fasax uu ku qaadan jiray dalkiisa Bakistan. Suldaan wuxuu ku fikirayaa Nawaal, wuxuuna isdhahayaa: "Mar haddii aad dalkaaga dib ugu laabanayso, waa inaad reerkaaga aad ula tagtaa gabadhaani quruxda badan. Waa inaan tagaa gurigooda oo aan aabbaheed aan ku dhahaa: 'Ii guri gabadhaada calaa sunnati Rasuulillaah.' Waxa aan rajaynayaa inuu ii samayn doono." Suldaan waa uu soo baxay, wuxuuna soo aaday gabadhii Nawaal ahayd gurigeeda. Albaabkii ayuu gargaraacay.
Waxaana ka furay Nawaal aabbaheed. Odaygiina wuxuu dhahay, "Maasha Allah, waa khayr, soo dhowow bal." Suldaan wuxuu dhahay, "Assalaamu calaykum, baaba." Odaygiina wuxuu ku dhahay, "Wacalaykum salaam." Isla markiiba Suldaan wuxuu bilaabay inuu odaygii ula hadlo oo uu ku dhaho, "Baaba, ifiiri, tacbaan ayaan ahay, waxaana sidaa ii gelaya waa jeceyl aan u qabo gabadhaada Nawaal." Odaygii waa uu yaaban yahay, wuxuuna ku dhahay, "Hayi." Suldaan wuxuu dhahay, "Waxaanahay waardiyaha dugsiga ay dhigato gabadhaada Nawaal ah. Muddo badan ayaa indhaha ku hayey." Ninkii Suldaan ah wuxuu hayey oo qalbigiisa ku jiray oo dhan hal mar ayuu soo fasaxay, wax uuna ku nafisay aabbihii gabadhii Nawaal ahayd. Suldaan dadka oo yaqaano iyo saaxiibadiis waxay og yihiin inuu yahay nin aad u wanaagsan oo dabeecaddiisu ay wanaagsan tahay. Ugu dambayn Suldaan odaygii wuxuu ku dhahay, "Waxa aan rabaa inaad ii guuriso gabadhaada oo aad iigu guuriso calaa sunnati Rasuulillaah." Odaygii wuxuu dhahay, "Miyaad kaftamaysaa mise runta ayaad ka hadlaysaa?" Suldaan wuxuu ku dhahay, "Wallaahi runta ayaan ka hadlayaa. Waxa aan rabaa inaan 3 bilood fasax aan ku soo qaato dalkayga hooye ee Bakistaan, fasaxaan aan ku soo raaxaysto, laakiin mar haddii aysan Nawaal ila socon, hurdo xitaa igama soo dhacayso, ee ii galo inaad ii guuriso gabadhaada Nawaal." Odaygii wuxuu dhahay, "War wax ma kuu sheegaa? Inaad guursato iska dhaafe, haddaan mar dambe aan kugu arko adigoo la hadlaya Nawaal, waxaan kugu wici doonaa booliiska, waan kugu dacway doonaa. Waa inaad naga xishootaa, qof weyn ayaad tahay." Odaygii wuxuu canaantay ninkii Suldaan ahaa. Suldaan wuxuu dhahay, "Muxuu yahay booliiska aad sheegayso? Aniga ayaaba booliis ahe." Odaygii waa uu quslay, wuxuuna dhahay, "Waardiye dugsiga waardiye ayaa tahay, noocaana booliis ma noqdo, ee wejigaa iga qari." Suldaan oo hadlaya, odaygii albaabka ayuu wejiga ugu dhuftay, yacni Suldaan albaabka ayaa laga soo xirtay. Suldaan aad ayuu u murugooday, wuxuuna bilaabay inuu ka fikiro qorshe labaad uu ku heli karo gabadhan Nawaal ah. Maalmihii xigay wuxuu bilaabay in mar walba gabadhii ula hadlo oo ula quslo, xitaa uu isku dayo inuu gacmaha ula galo. Gabadhii aabbaheed ayay ugu dacwootay. Aabbihiin wuxuu is dhahay, "Waa hal maalin, waana arrin iska caadi ah, waayna iska dhammaan doontaa." Maalintii xigtay ayaa bilaabatay. Gabadhii mar labaad ayay aabbaheed ugu soo dacwootay. Odaygiin wuxuu dhahay, "Ma taqaana ninkaasi?" Waxay dhahday, "Waa waardiyaha dugsiga ama iskuulka." Odaygii intuu xanaaqay ayuu wuxuu dhahay, "Ii sheeg maxaa idinka dhexeeya adiga iyo ninkaas Bakistaaniga ah? Iskana ilaali inaad been ii sheegto. Ma jira wax idinka dhexeeya oo aanan ahayn in uu rabo inuu ku guursado." Gabadhii miskiinta ahaydin waxay bilowday inay dhaarato, "Wallaahi ab, waxa aan ka ahayn hadal nagama dhexeeyaan." Odaygii wuxuu u go'aansaday inuu booliiska ugu dacwoodo ninkii Suldaan ahaa. Wax uuna tegey saldhigga booliiska, wuxuuna ku dhahay, "Mid Bakistaani ah oo waardiye ka ah madrasada gabadheeda ay dhigato waxuu iga soo doontay gabadheyda, anna waan u diiday, laakiin maalmahani oo dhan gabadheeda ayuu hanjabay oo mar walba uu la hadlaa, xitaa markii qaarkood gacmaha ayuu la galaa." Booliiskii waxay dhaheen, "Wax kale ma jiraan oo gacanka hadal ah ama dhaawaca uu gaarsiiyey?" Odaygii wuxuu ku dhahay, "Ma jiraan wax gacanka hadal ah oo dhex maray gabadheeda iyo isaga." Booliiskii waxay ku dhaheen, "Annaga ayaa idinka xallin doona, mar kale idima soo gaari doono." Booliisku waxay la xidhiireen ninkii Suldaan ahaa, kadibna waxay ku dhaheen, "Waa lagu soo dacweeyey, ee sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo gaar saldhigga booliiska." Suldaan isla markiiba wuxuu dareemay inuu dacweeyey gabadhii Nawaal eed aabbaheeda. Wuxuuna tegey saldhigga booliiska, kadibna waa ay wareysteen. Asna wuxuu ku dhahay, "Waxaan ahay muwaadin Bakistaani ah, halkaana shaqo ayaan u joogaa. Gabadhaasi Nawaal ah waan jeclaaday, aabbaheed ayaan ka doontay, asna waa uu ii diiday." Sheekadan halkaas ay ku dhammaatay. Booliiskiin waxay dhaheen, "Halkan shaqo ayaad u joogtaa, sax? Ma waxaad rabtaa in dalkaaga dib loogu celiyo? Haddaba haddii mar labaad lagaa soo dacwoodo, iska jir." Suldaan wuxuu dhahay, "Waa yahay, mar dambe lagama soo dacwo doono." Booliiskii waxay ka qoreen warbixintii, kadibna waa ay soo fasaxeen. Suldaan wuxuu dib ugu soo laabtay dugsigii waardiyaha ka ahaa. Maalimihii xigay iyo bilooyinkii xigay, gabadhii hal mar xitaa lama hadlin, xitaa ma fiirinin. Wax uuna noqday mid daacad u ah shaqadiisa. Bilooyinkii ayaa socday. Nawaalin aabbaheed mar walba waa u weydiiyaa, wuxuuna ku dhahaa, "Kii ma kula hadlaa?" Ayadin waxay dhahdaa, "Maya." Nawaal iyo aabbaheed waxay rumaysteen in sheekada halkaas ay ku dhammaatay. Laakiin habeen habeenada ka mid ah oo Nawaal iyo reerkeeda ay fadhiyeen goob ay ku ceshaynayeen, kadib markii cashadii ay dhammaysteen, qof walba wuxuu aaday qolkiisa si uu u seexdo. Nawaal aabbeed qolkiisa ayuu aaday, kadibna waa uu seexday. Nawaal iyo walaasheeda ka weyneydna qolkooda ayay aadeen, hooyadiina waxay aaday qolkeeda. Laakiin markii cabbaar ay hurdeen, Nawaal iyo walaasheeda waxay ku soo kaceen cod u eg inuu qof uu jebinayo albaabka qolka. Cabbaar kadib Nawaal waxay ka wareeshay ninkii Suldaan ah oo kor taagan, wayna ka naxday. Isla markiiba waxay u carartay dhanka jikada. Laakiin Suldaan wuxuu la soo baxay biskooladii uu watay, waxa uuna hal xabad madaxa ugu dhuftay gabadhii Nawaal ahayd oo sii cararaysa. Nawaal xabaddii waxay ugu dhacday madaxa, kadibna waxay ku dhacday dhulka. Xabaddaas ayaynu dhiman kartay, laakiin Suldaan wuxuu ka shakiyey inay dhimatay ama inay nooshahay. Mar labaad ayuu xabad madaxa ugu dhuftay Nawaalna, halkaas ee nolosheeda ay ku soo dhammaatay oo waa ay dhimatay. Suldaan wuxuu isticmaalayo oo dilkan uu ku geysanayo waa biskooladii ay isu dhiibeen shirkadda amniga si ugu waardiyeeyo dugsiga. Gabadhii Nawaal la dhalatay oo walaasheed ahayd waa ay qaylinaysaa. Suldaan wuxuu gabadhii uu ku dhahay, "Haddii aad isoo tilmaamto ama aad sheegto in aan aniga dilay gabadhaani, adna waad dhiman doontaa." Gabadhii waxay la argagixaysaa oo ay ka naxsan tahay oo ay la qaylinaysaa waxay aragtay. Isla markiiba Suldaan waa u baxsaday, wax uuna ka baxsaday halkuu faldambiyeedku ka dhacay. Kadibna qoyskii ayaa ku soo baraarugay qayladii gabadhooda.
Hooyadii iyo aabbihii waxay isu carareen qolka ay ku jireen gabdhahooda. Markii qolkii ay soo galeen, waxay si aada ugu naxeen ayna ku dhowaadeen inay suuxaan muuqaalka gabadhooda oo dhiiggeeda oo daadanayo ilaa albaabka qolka. Isla markiiba waxay wargeliyeen booliska. Booliskii markii ay soo gaareen, waxay bilaabeen baaritaan. Gabadhiinna waxay sheegtay inuu ahaa ninkii Suldaan ah. Booliiskiina isla markiiba waxay bilaabeen howlgal lagu raadinayo Suldaan. Laakiin ninkii Suldaan ahaa markii uu dilkaas u geystay oo la rabay inuu ka baxsado aagaarkii meelaha u dhow halka uu ka dhacay faldambiyeedka, Suldaan wuxuu dib ugu laabtay madarasadii uu waardiyaha ka ahaa, wuxuuna habeenkii uu ku beddelay mid saaxiibkiisa ah oo aanan ogeyn in Suldaan uu geystay faldambiyeed dil ah. Suldaan saaxiibkiis wuxuu ku dhahay: "Caawa dan ayaan leeyahay ee sii joog halkaani, berri ayaan dib kugu soo laaban doonaa." Booliiskii markay soo gaareen madrasadii, waxay ugu tageen nin kale oo beddelay Suldaan, waxayna weydiiyeen Suldaan. Asna waxba kama og waxa dhacay, waxuuna u sheegay hadalladii Suldaan uu ku dhahay. Booliiskii waa iskaga tageen, waxayna bilaabeen inay baadigoobaan ninkii Suldaan ahaa. Maalintii xigtay ayaa bilaabatay. Suldaan wuxuu subaxdii hore uu soo aaday madrasada. Markii uu soo gaaray madrasada, wuxuu dareemay in uu jiro dhaqdhaqaaq iyo calaamada muujinaya in la ogaaday arrintiisa, booliiskiina ay raadinayaan. Isla markiiba waa u baxsaday, laakiin hal saac kadib waxaa laga soo qabtay mid ka mid ah waddooyinka waaweyn ee dalka Baxrayn. Waana la soo qabtay, waxaana arrintiisa loo sii gudbiyey maxkamad, maadaama la hayo markhaati dhab ah oo faldambiyeed goobjoog ka ahaa. Suldaan maxkamaddii ayaa la saaray, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Laakiin maalmo uun kadib waxaa dadaal dheeraad ah sameeyey qareennadii asaga u doodaysay, waxa ayna tageen maxkamaddii racfaanka. Maxkamaddii racfaankan waxay burburisay xukunkii ahaa dil toogasho, waxaana lagu beddelay 28 sano oo xadhig ah. Markuu xabsigaas uu dhammaystana in dib loogu musaafuriyo dalkiisa Bakistaan. Suldaan xukunkiisa ayuu dhammaystay, wuxuuna dib ugu laabtay dalkiisa Bakistaan. Waxaana halkaas si aada ugu soo dhoweeyey shacab aad u tiro badan iyo mas'uuliyiin ka socda dowladda, waxaana loo soo dhoweeyey sida nin haliyey ah ama nin geesi ah oo kale. Arrintaasna waxay noqotay arrin aad lala yaabo, maadaama ninkii la soo dhoweynayo uu yahay nin gacanku dhiiglaha oo dilay gabar masaakiin ah oo weliba aad u da'yar. Ilaa hadda lama hubo in ninkani Suldaan ah loo soo dhoweeyo sidaasi aadka u ballaaran ilaa heer ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta dowladda Bakistaan. Laakiin shacabka Bakistaan waxay rumaysan yihiin in ninkan Suldaan ah lagu sameeyey cansuriyad, maadaama isagoo ka soo jeeda Bakistaan loo diiday inuu guursado gabar Carab ah oo ka soo jeeday dalka Baxrayn. In Suldaan lagu xukumo dil toogasho, haddana laga beddelo oo lagu xukumo 28 sano xabsi ah, dowladda Baxrayn miyay ku saxneed? Fikirkaaga noogu reeb dhanka hoose commentiga. Qisadeenna maanta halkaas ay ku dhammaatay. Fadlan muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Qisadaana qisada xigta intaan kulmi doonno, sidaas iyo fii amaanillaah.